Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii alaabtooda bannaanka loo dhigay ee xerada dabdemiska. Waxay bannaanka la taagan tahay oo ay leedahay, "Aabe Farmaajo, mar kale soo laabo, waddanka adigu ku sugayaa." Markii uu wariyaha weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa leedahay, waxay ku jawaabtay jawaab aad iyo aad u yaab badan oo qalbiga taabanaysa. Bal dhegayso wixii ay tiri.
Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa.
Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkan oo faahfaahsan dhammaystiran. Waxaan idinkula wadaagi doonaa hooyadan oo warbaahinta la hadashay iyadoo alaabteedii ay bannaanka taallo, ka mid ah dadkii ka baxay ama ka barakacayay xerada dabdemiska. Waxay leedahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddanka adigu kuu baahan yahay. Daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan marka hore inaad like inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalka inoo qorxune, waana noo dhiirigelin. Like-taadu marka waa noo muhiim. Soo dhawaada. Sidoo kale janalka aan YouTube-ka ku leeyahay subscribe dhaha oo gambaleelka u furta. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada. Halkan waa meel muuqaale abdheyda saacadba saacadda ka dambaysa aan idinkula wadaago. Marka mininku waa mininkiina, soo dhawaada, idinka leh halaydin arko waayo. Marka wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan. Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsApp-ka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsApp-ka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Bal hooyadan oo ka mid ah dadkii ka barakacay xerada dabdemiska ee sheegtay xooggeedii wixii ay ku shaqaysatay iyada oo hooyo ah laga burburiyey ayaa warbaahinta la hadashay, weliba si dareen leh. Bal hadalkoo dhammaystiran aan rabaa si qalbiyana inaan iskula dhegaysano.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayaay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamus yaa hooyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiye. Waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Ilmo yaryar waxaa la yidhi ilmahaaga haddaa hilibkaaga u jirjirta xataa way cunayaan. Waxaas maxaa la sasabadaas ma garanayaan, ayagoo waa ilmo yaryar, laakiin waa hooyo beer wax dhalay waaye, beer wax dhalay hooyo waaye. Laabteeday gelisay, iyakana meel kale ma yaqaanaan. Markaasay hadal ku qancinaysaa. Hooyoy, Ilaahay kuu naxariisto meel kastoo aad adduunka ka joogto. Haddaad dhimatayna Ilaahay ha kuu naxariisto. Adduunya aakharaba naxariis waa u baahan tahay hooyo kastoo Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u naxariisto iyo hooyo kasta oo wax dhashay. Runtii waxaa waaye hooyo adduunka wax lala simo ma lahan. Intii hooye dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay adduunyada aada joogtaan karaamo, cizi iyo sharaf Allah idinku siiyo. Bal haye.
Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alla xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd, eraygii aan ku qolaa waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada Islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayay, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, cosiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya. Adaan ku weydiinayahay, xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra-iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maaragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma.
Runtii hooyadan Soomaaliyeed si qalbiyan ah oo runtii qalbi ah ayay u hadashay. Waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan in Ilaahay u qalbi qaboojiyo. Runtii wax kale oo aan dhahno oo aan hayno ma jirto, sababtoo ah waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyana markasta waxay mudan tahay in la karaameeyo. Hooyo markasta waxay mudan tahay in la karaameeyo. Marka hooyadan waxaan leenahay Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Runtii dhacdooyinka maalinlaha ah ee halkan aan kusoo gudbiyo midaba midda kale ayay ka xanuun badan tahay, kana yaab badan tahay, kana dareen badan tahay. Si aysan kuu dhaafin marka dhacdooyinkaas iyo muuqaaladaas halkan aan ku baahiyo, fadlan adigu channelka subscribe-ta oo keliya ha ka ilaawin. Muuqaalada aan soo geliyo sida kan oo kalena like-ta ha ka ilaabin, sababta oo ah muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Like-taadu markasta inagu waa inoo dhiirigelin, hanaga hakarinin. Marka muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo, waan idin salaamayaa saaxiibayaal.
Cabdulaahi Farmaajo baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya. Adaan ku weydiinayahay, madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamus yaa hooyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Ilmo yaryar waxaa la yidhi ilmahaaga haddaa hilibkaaga u jirjirta xataa way cunayaan. Waxaas maxaa la sasabadaas ma garanayaan, ayagoo waa ilmo yaryar, laakiin waa hooyo beer wax dhalay waaye, beer wax dhalay hooyo waaye. Laabteeday gelisay, iyakana meel kale ma yaqaanaan, markaasay hadal ku qancinaysaa. Hooyoy, Ilaahay kuu naxariisto meel kastoo aad adduunka ka joogto. Haddaad dhimatayna Ilaahay ha kuu naxariisto, adduunya aakharaba naxariis waa u baahan tahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto iyo hooyo kasta oo wax dhashay. Runtii waxaa waaye hooyo adduunka wax lala simo ma lahan. Intii hooye dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay adduunyada aada joogtaan karaamo, cizi iyo sharaf Allah idinku siiyo. Bal haye.
Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay.
Ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa? Miyaada Islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooye, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya. Adaan ku weydiinayahay, xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra-iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, ma aragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn.